Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family Channel, soo dhawaada asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, sida kor kusoo aragteen waa updatekeena stimulus check-ga aan uga hadli doono. Waxaan ka hadli doonaa 2020 tax return. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa child tax credit iyo fourth stimulus check. Haddaba haddaa nagu cusub tahay asxaabta, subscribe saar channelka Faatuush Family, gambaleelka furo. Intaasba waxay kaa caawinaysaa inaanan kala dhumin insha Allah, anigana aan topicyo badan oo communityga anfacaya aan la soo wadaago. Haddaba sidaa ogsoon tihiin, waxaa saas lasku yani sometimes marka aqriyo waxaa leeyahay maybe real noqon doona, real maybe waa noqon karaa. So fourth stimulus check ayaa soo xoogsamaya iyo dowladda oo dad badan oo ku jira ay taageerayaan, oo maalin kastaba maalinka ka dambeysa uu dad cusub soo baxayaan. So far waxaan haynaa dad ay ku jirto Elizabeth, waxay leedahay Warren, Elizabeth Warren hadda ka hor ayay Massachusetts ayay ka tahay senator. Dadka ugu cadcad waayno dowladda hadda ka hor madaxweyne u tartantay. Marka dadka taageersan waaye $2,000 macala Ilhaan Cumar ku jirta, $2,000 in dadka la siiyo ilaa dowladda ay ku dhawaaqdo coronavirus it's over, coronavirus wuu dhammaaday. Sanad bay noqon kartaa, waxay rabtay noqon kartaa, calaa qof $2,000. Koox kalena waxay soo saareen $2,000 one time, 2,000 hal maraa 2,000 la isi siina. 2,000 marka isi siiyo, waxaa follow garaynaysa bil kasta $1,000 ilaa dowladdu ay ku dhawaaqdo coronavirus it's over, coronavirus wuu dhamaaday wadanka, yacni waa caadi, because iyadoo dowladdu ku dhawaaqin waxa waaye no weli coronavirus wuu jiraa, ma fahamti? So dowladdu inay sheegtaa ay tiraa qof kastoo danahaaga qabso, istallaal sanadkiiba. Coronavirus daris buu kuleeyahay, ma uusa teginin, laakiin wuxuu la noqda dee hadda fluga camal oo kale. Sooma arka fluga seasonal buu u imaadaa. Marka waxay kuleeyihiin seasonka ku xirantaa lagu jiro. Marka waad istalaalaysaa, sanad baad qaadanaysaa. Haddaa istalaashid, sanadka markuu kaa dhacaya ayaa haddana istalaalaysaa haddaa u baahan tahay. Waa hargabkii oo la casriyeeyey waayo, ma fahamta? Oo dadka waaweynka aad knock out ku dhigaya, qaarkood oo u dhimanayaan fluga markay ku dhacaan, dadka aadka waayeelka u ah, because iskama celin karaan, wuu ka xanuun badan yahay, ma fahamta? Laakiin dadka badanaa kale waxaa laga yaabaa intuu ku dhaco uu hargabkii ka adagya aad u rafaadiyo inay ka kacaan. Sanad kastana dadka waaweyn waxaa la dhahaa istalaala, waa flu season, flugii baa la arkay, because istaalada markii la tago ayaa qofka la baara. Markii la baaro waxaa lasoo kala saaraa inuu hargabka caadiga yahay, common cold, iyo inuu fluga yahay. Markii la arko inuu dilaaco fluga socdo aa la yirahdo dadka hala talaalo, ma fahanteen? Marka waxay dhaheen ilaa over uu noqdo coronavirus waa in dadka la caawiya haddii ilaahay. Marka waa soo cadcad yahay, because waxay saas u sameynayaan, usoo saarayaan, madaxweynaha ayaa package cusub soo saaraya, ma fahanteen? Packageku hadda uu wada ma ogin, mid kale ayuu soo saaraya, midkaas oo looga hadli doono waxyaabo badan oo ay ku jirto child tax creditka, lacagta ilmaha in la siyaadiyo, oo waxaa ku jiri doonta haddii ilahaydmo unemploymentiga, waxyaabo badan baa ku jiraya. Waxaa soo garaysa Medicare iyo Medicaid oo caafimaadka oo dhan in caafimaadka dadka loo siyaadiyo, oo yacni hadda qualificationka dadka markay incomeka sameeyaan iyo waxaas iyo laga goosanaya in la helo coverage badan oo caafimaad dadka la siiyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa lasoo wadaa. Marka packageka ayay waxay hadda usoo saarayaan, because hadduu packageka haddii yacni dadku dhan kici waayo oo laga hadli waayo, la dhihi waayo, lala fariisan waayo, madaxweynaha warqadaha loo qorqoro oo lasoo saaro uu arko, hadda newsyadoo kale way qorayaan. Markaas waxa waaye way cadcaddaha, ma fahanti? Because wixii wadanka dhan uu ka hadlo, wadankaa ku doortay. Wadankan America oo kale ma lamid aha wadamada yacni camal oo kale. Waxa waaye asaga waxay ku shaqeeyaan rabitaanka dadka, ma fahanta? Rabitaanka dadka haddaa ku shaqayn weysid, yacni yaa ku soo dooranaya? You are in trouble. Marka ma dhihi kartid anaa amiir, anta amiir. So maanta haddii ay lawmakerska kacaan, dadka ay soo dirsadeen dadku oo sharciga yacni oo representativeka ama senatorka dadka represent gareynayo dowladda jooga, ay dhahaan dadkaygu, statekaygu waxaan bay rabaan, aniguna waan ku raacsana, meelna ogama dhaqaaqayo, must waayo, because waxa waaye asaga jeebkiisa lagama soo saarayo no bahash. Wuu ku qasbaya, because baahidii iyo needkii dadka haddaad ka hadli weysid.
Oo aad wax u qaban weysid, meaning tomorrow markii la yiraahdo waxbaa la dooranaya, adeer, yaa ku dooranaya? Dee ciiddaa lagugu daraa, because waa xasuusitiin 2000 waxay maratay senatorkii Republicanka, because of 2000 markii kow madaxweynaha la dooranaya oo 600 la siina ayuu Donald Trump wuxuu yiri, madaxweynihii hore wuxuu yiri, 2000 ha laga dhigo, hala siyaadiyo 600. Senataradiisa baa ku dhegay, ma faham? Senataradiisa baa ku dhegay oo yidhahdeen may, lagama yaabo xataa inaa eego. Qashinka bay ku dareen, ma faham? Soo qashin ku darka eekana maxay noqotay? Laba kuraas bayaa laga qabsaday, because markii Georgia dowladdii doorashadii laisku qabsaday ayaa waxaa dadki dhana magaalada ka Georgia idinkaa wax bedeli kartiin, tookadan idinkaa layna suga aa layiri. Markaasaa bac bac bac, waaba hadda hamiin madow baa labadiiba laga diirto oo saas lagu control. Hadday xataa one seat qaadan lahayn maanta ayakaa controli lahaa, ma fahan? Soo marka taas ayaa ku tusaysa dadka codkooda inaa lagu shaqeeyo, uusa madaxweynuhu iska ahayn waa lay doorta afartayda sano ayaan maxaynaa. Markasta wuxuu fiirinaa meesha dadku u badan yihiin oo ujeedaan, uu ku qasbay inuu la aado. Marka fourth stimulus check, I think reality buu noqon rabaa mardhow, insha Allah. Waa arki doon packagekaas markii lasoo saara adiga ah. Packagekaas haddii wax lagu soo daro, waxaa laga yaabaa in lagu soo daro ayadoo la leeyahay yes, waa la siinaa dadkii lacag, laakiin incomekii lasii shred garayo oo aad loo sii waxeeyo oo la yirahdo qofkii 40,000 hela ma la siinay 50,000 iyo who knows. Wax horta qasab waay haddii midka lasoo saaro inay incomku isbedelayo, maxaa incomeka inuu isbedelayo for sure waay, taas for sure waay, because qof kasta iskama siin karaan. Waxa waaye way tight bay ka dhigi doonaan, waa lacala haddii la ogolaado fourth stimulus check. Sidoo kale waxaa jirta IRSta oo tax returnkii process garaynaysa. Dadkiiba aada u buuqay, "Where is my tax return? Where is my tax return?" Imagine hadday dad baa 2020 bay dad ka qaylinayaan. Haddii dad laga haysta ka waran 2019 tax? Waxay dhaheen 2019 tax baa noo buuxa oo yaala, because waa dadka warqadaha ku diri jiray. Waxay kusoo aaday waqtigii pandemicgu aadka u xumaa. Akhriya dad xataa waxaan arkay wadanka u dhasho dhahay 11,000 baan expect garinaya, ilaa ay hadda 11,000 keygina la ima soo diray, because qofka lacagta usoo noqonaysa waa la tusama. Hadda ka hor waxaan dhageystay story ay la share gareeyeen dad Soomaali ah, cid Soomaali oo dhaheen 2019 wixii lacag ahaa oo la bixinayay maana helin because of tax returnka 2019 baa nooga had lahad. Yani wax dhibaato ma qabanya, wax dhiba ma ahan in looga dheganya ma ahan, just waxa ay ku jiraan dadkaas oo tax returnkooda meesha iska yaalo oo weli la process garayna. Marka waxay dhaheen 1200 maana helin, 600 maana helin, 1400, family baanana ilmaana leen. Imagine dad badan. Marka waa wax la yaab la waay, all dad badan bay haystaan, ma fahamtay? Marka 2020 waxay ku booriyeen dadka inay tax returnka weli xarayaan, inay deadlinekii soo dhow yahay, May 17 uu yahay. Sidoo kale waxaa lagu yiri haddii dadka lacag lagugu leeyahay oo ay IRStu lacag kugu leedahay, you have to inay by May 17 ay iska pay garaysaa oo lacagtoodii aad bixisaa. Haddii kale yani ya IRSta waxa waaye waa ganaax iyo adduun bay kuna gelaysaa iyo penalty. Marka 17ka yaa la hilmaamin, xasuusiya dadka u dirdira qofkii lacag lagu lahaa oo lacagtaada intaad penalty helin, by 17 waa inaad iska bixisaa lacagtii. Sidoo kale haddii taxigaaga weli process yahay, uusan waxba kaa qaldanin ood aad fiirisay, waxa ka welwelin. Waxa waaye waxaasaa ku dhex jirtaa, laakiin waa inaad website-ka ka check garaysaa oo ka fiirisaa oo inuu wixii weli processing, processed wax un inuu dhahayo. Laakiin haddii aad tiraahdo no information la ima tusayo, automatically waxaa inaad la xiriirtaa qofkii tax returnka kuu xareeya, because waxaa laga yaabaa in mistake kale uu jiro. Laakiin haddaa arkaysa tax returnkaaga inuu processing yahay oo weli waa lagu maqan, waa yani way haayaan ama receipt ay ku dhahaan waa helna waayo, soo dadkaas lineka ayaad wax ka gelaysaa. Si kaloo IRS inta loo waco "Where is my tax return?" la dhahayana ma jirto, waa ayakaaba sheegeen bayaana la soo wicin dheheen. Sidoo kale child tax creditkii sidii July 1 buu, July 1st buu bilaabanaya, bisha toddobaad kowdeeda haddii Ilaahay idmo. Websitekiina mar dhow baa lasoo bandhigi doonaa iyo information kale oo dheeraada. Sidoo kale dowladdu waxay ka shaqaynaysaa iyo dimuqraadiga oo dhan in lacagtan ilmaha la kordhiyo oo lasii wado, yacni la kordhiyo waxaan ka wadaa sanadka ay lacag joogta ah noqoto. Marka iyadana wixii kasoo baxa insha Allah dee xaggee kalood ka helaysaa? Stay tuned, Faatuush Family. Asxaabtaadan u dir fadlan, subscribe gareeya. Dad badan baa waxaa laga yaabaa Gmailka inuu haysto oo markay dabcaan ama like inay isiyaan ama subscribe ay dhahaan inuu diidayo because of Gmailkooda.
Hadday saas ku haysato, ogow inay 1 daqiiqo kugu qaadanayso inaad Gmail create garaysatid oo qof si aad subscribe u saartid, because adigana way kuu fiican tahay. Haddaa hadda subscribe dhihi weysid oo iska daawato, waxaa laga yaabaa Fatuush Family maanta dhan waxay soo gelinayso inaad arkayn oo meelahaas adoo iska marmaraysid YouTube ah hal mar ka aragto, tira, "Allah, maxay soo gelisay? Goormee lagu kala kaca?" Waa maraa midhaa 20 video mar hore ka kaca, insha Allah. Asxaabtayda, aad baan idin jeclahay sida aad ii dhiiragelisiin, sida markasta ii support garaysiin, sida aad ii garab istaagtiin topicyadayda. Asxaabta kale oo meelaha kale iga daawanaysa oo stimulus check qusayna, fadlan adiga oo aan dhehaynin "Why aad stimulus check markasta uga hadashaa?", la soco barnaamijyada kale ee Faatuush Family. Barnaamijyo badan bay kasoo hadashaa, laakiin stimulus check wax la joojinayo male ilaa madaxweynaha ya Biden uu joojiye asagu dhaho "No more stimulus check", qof kasta gurigiisa aado, wax damboo lacag lasoo daynayo male, ku kala yaaca. Faatuush markaasay ka yaacaysa. Inta kale, asxaabtayda, update-ka waa inii wadaya, insha Allah. Asalaamu calaykum, Ramadaanu kariim.